Bismillaah. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ugu tacsiyeynayaa ninkii shalay ku shahiiday dagaalka ee la yidhaahdo Maxamed Cabdi Maxamed Suulnuug gaashaanlaha. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista, safar iyo iimaan Allah idinkana wada siiyo dhammaanteena. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo, qabrigiisana uu qaboojiyo insha Allah. Waan u wada ducayna haddii aanu nahay dhallinyarada degmada Buuloburte iyo dhallinyarada Soomaaliyeed intaba.
Shahiid Allah u naxariisto Major Cabdi Sulnuug, Jannat Firdaws Allah ka waraabiyo. Runtii waxaa lagu xasuusan doonaa haljantii taariikhigii ahay oo khawaarijta la jalay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, shahiidnimadiisa Allah u aqbalo, shuhaadada Allah u aqbalo. Waxaan u duceynaynaa si juud iyo si jaarba Major Sulnuug, Allah u naxariisto, Jannat Firdowsna Allah ka waraabiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Dareenkeenna maanta wax lagu qiyaaso kolley ma naqaano. Reer Buuloburte haddaan nahay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, Rabbi waxaan ugu baryaynaa waxaa waaye taliya Suulnuug inuu jannadii Firdows Ilaahay ka waraabiyo. Shabaab inaysan cidna u diirnaxaynin. Dee qof walboo Soomaali ah Shabaab wuxuu u diiwaan geshan yahay xaggooda, dhimasho ugu diiwaan geshan yahay, balse naftan Ilaah baa haayo, waqti bayna leedahay. Waxaan leeyahay Suulnuug meeshuu ka baxay boqolaal kaleentoo Soomaali ah baa diyaar waa inay dhiigooda u shubaan qaranka Soomaaliyeed. Laakiin reer Buulobarde iyo dhammaan Soomaaliya oo idil waxa waaye waxay dareemayaan xanuunka Suulnuug iyo sidoo kale saraakiishii qaran ee ka horreysay ayagana geeriyootay. Mid walba waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, jannadii Fardoos Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan dareemaynaa runtii xanuun aanan dee sina loo sheegi karin, laakiin wuxuu Ilaahay keena mar walba alxamdulilaah. Taliya Suulnuug qaranka uu shaqeeyey, saacaddiisa baa dhammaatay. Cidna maa laguma deri karin, cidna maale kama dhimi karin. Mar walba waxaan leeyahay qaranka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay shaqaduu taliya Suulnuug iyo saraakiisha la mida ay haayeen. Waxaa ceeb nagu noqonaysa haddii meesha looga tago, laakiin waxa waaye waxay guusheenna waxaan xaqiijin karnaa hadafkii Suulnuug iyo raggii la midka ay lahaayeen maalinkii Shabaab qaranka Soomaaliyeed idin laga waayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista dhammaantood.
Nin qaaliyahoo sargaal qaranoo annagana xanuun gaara nagu hayo reer Hiiraanaa baxay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannatu Firdows Allah ka waraabiyo. Kolley qaabka ku dhintay waxaan isleenahay waa qaab hadda bulshadeed, dadaal bulshadeed, ummaddaas Soomaaliyeedoo saakay dhibaatadeedoo ku dhex jiray. Sargaal nagu qaaliyaho, Ilaahay naxariistaan uga baryaynaa insha Allah.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdi Sulnuug waxaan leeyahay waa nin qarana, waa nin qaran, weli qaran maguu qaran yahay, hal qaran ah, laba qaran ah, saddex qaran ah, afar qaran ah. Waa nin allay lehe mataqaanaa cadaawadii daalimiinta ahay oo Ilaahay colkiisa ahay, Ilaahay oo wax uga keenay waayo. Waxaan leenahay haddaan ummadda reer Hiiraan nahay ama gaar ahaan Buuloburte aan nahay, Jannaatulfardoos Ilaahay ha siiyo. Cadowga maantay asiga waxyeeleeyena waxaan leenahay xurnimada Allah ka qaado. Dadka hadda maanta mataqaanaa daaniyadaas u kala diraayo ummaddii ahladiisa ahayne way mahadsan yihiin 99%. Waan soo dhowaynaynaa ninkaadna Allah u naxariisto, Jannaatulfardoos Allah siiyo, cadowgana Allah jibiyo, muslimkana Allah qaweeye. Waana mahadsantihiinaan leeyahay.
Bismi illah alxamdulilah, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa laga baxay nin qaali ah oo geesi ah oo geesi qaran ah oo geesi reer Hiiraan ah ayaa laga baxay. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay. Waxaan tacsiya uga diraynaa walaalkeen Cabdi Suulnuug oo nagu ahaa nin qaali ah, welina nagu noqon doo, weligeena qalbigeena aan ka bixi doonin, una dhintay dadka iyo dalka iyo diinta intaba u dhintay ayaanu tacsidaa u diraynaa maanta. Walaalkeen sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, reer Hiiraan Allah ka siiyo, dadkii uu ka baxay gaar ahaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkaan maanta ugu tacsiyeynaynaa sargaalkii weynaa ee ku dhintay koonfurta gobolka Mudug.
Suulnuuge waxaan ugu tacsiyeynaa qaranka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ehelkii qaraabadu ka dhintay oo ahaliyey qaran oo dalkiisa iyo diintiisa iyo deegaanka soo difaaca ay gacanka xaq daran dishay. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, qalbiyadeena kama go'i doono, waa haliyey qaran. Waxaana muujinaynaa taageerada aan ugu hayna degmada Buurburto, Hirshabeello iyo federaalka intii ka dhexaysa. Waxaan leenahay ninkaas Allah u naxariisto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Towfiiqda Allah na waafajiyo. Walaalkayna taliyaha, marna taliyihii, marna walaalkayna Suulnuug ayaan u tacsiyeynayna. Waxaan uga tacsiyeynaa intii qaraabo iska baxay, intuu la shaqaynay, intay wax isla wadeen, intaasoo uga tacsiyeynayno. Ilaahay geeridiisi geeri meel khayr qabta Allah marsiiyo, qabriga waasac Allah uga dhigo. Ilaahan weyna hadda kadib ducaas uu leeyahay. Nin walba adduunkan waa ka tagaa, nin walba waa ka tagaa. Waqtigiisii intaan ku ekaay halaana soo maraay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa haddii Alla idmo in meel fiican Ilaahay aas mariyo. Intaasaan ugu duceynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa walaalkay Cabdi Suulnuug, qaraabadii iyo ehelkuu ka tagay iyo qarankuu ka tagay. Waxaan kuu sheegay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay Cabdi Maxamed Suulnuug oo ahaa geesi qaran. Intaan ka warqabno nin halyaay ah, qarankaana tiir weyn ku lahaa, udub dhexaad u ahaa, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa shahiiday. Ma geeriyoone, way shahiidiyey. Waxaan leenahay Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, jannatul firdowsane ha ugu bishaareeyo. Annagana gadaashiis kuwii fidnooban nagama dhigo. Walaalkay taariikhdiisa kuma soo koobi karno fadhigan. Waxaasan ka xasuusanaa bisinka u qabo, waxaan ka xasuusanaa naaniistiisii ka weynaatay bisinka u qabo. Waxaan leenahay annagana kuwii ka dambeeyo Ilaahay hanaga dhigo. Annagana ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Soomaaliyeedna waxaan leenahay sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.